Sanaag iyo odayga xaggaas waxa weeye horta ku cararay odayga waxa weeye oo soo laabta odayga. Aad baan uga mahad celinayaa inuu waxa weeye aan meeshii Puntland loogu xidhay oo uu ku cararay.
Inaad ma Dhamaystaa labada su'aalood ee khadka iga tegay.
Ma joogta? Haa, haye, dhamayso, dhamayso, haye aad iyo.
Caasimadda Puntland baa jooga, khadka tegaye. Bismillah. Marka inta markaan libaaxow inaad ilaa hadda qodobadan waxa weeyaan cid kalaad matalaysaa Warsangeli iyo local public, adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Hadda anigu markaan ma ciddaan aaminsanahay qabiil baan ku ahay, qabiilkayga waa inaan u doodaa. Maxaad u yeelatay sagaalka wasiir, saddexda sagaalka xildhibaan iyo saddexda wasiir? Soo gobolkaaga ma matalaan? Adigu ma afkan Puntland aad ku matashid? Ma Siciid Cabdilaahi Deni baad ku matashaa oo meeshan aad u fadhidaa iyo bahalkiisa, mise inaad horta qabiiliyin baa meesha u joogtaa iyo dowladda qabiiliyin baa ugu jirtaa? Saadigan le qabiiliyan iyo Warsangeli baa ku raacay. Warsangeli maxay ku haystaan de haddaba? Intaasoo qodob aan ku duldhiganay kama aad jawaabi kartid inaad er halkan aad aadaysaa, halkan ay ka baxday, reer hebel baa sidan yidhi, reer anaga reer hebel waxba kaama gelin. Waxaanu kaa rabnaa inaad isha gudeeye.
Haye, haye, soo kufi sultan.
Ha, marka waa soo kufinay dadku inay nagu caajisaan ma rabno. Libaaxow, Ilaahay baan ku dhaashay, libaaxow, toddoba 170.
Ma markaasaa ugu dambaysa Hadduu uu qaato oo wareejinaynaa dooda markuu qaato sii.
Ha, wallaahi bilaahi tallaahi Cali, waxaan kaa rabaa inta 77 qof baa ku maqlaysaa. Eeg, nin kale adigu ha iska bahalkeen. Wallaahi bilaahi waxaan kaa rabnaa inaad 77da qof aad ku qanciso Puntlandan iyo su'aalaha aan ku duldhigay. Intaasoo godob waxaa tidhi Boosaasaa tidhi, Boosaaso waa magaalo weeyaan international, sideed xildhibaan baa ka heleen Warsangeli. Sideedda xildhibaan Siciid Cabdilaahi Deni de ma keenin, dadkiisa ma keenin, codka Warsangeli bay ku heleen. Sideedda xildhibaan ay ku keensadeen, kuma ay keensan baryo, kuma keensan wax kale, kuma keensan cid kale, kuma keensan. Ma fahanti? Laakiin adiga waxaan kaa rabnaa inaad libaaxow hal qodob aan kaa rabnaa waxa weeyaan intaasoo degmo oo aad leedahay maxaa doorashada qof iyo codka aad caawa noo xayeysiinaysa looga qaban waayey oo looga dhigay Alqaacida, looga dhigay oo dhul Alqaacida ku nooshahay looga dhigay? Marka inaad eero gacaliyow su'aalaha haddaa su'aalaha ka jawaabi weyd, anigu dib kula murmaayo. Nin waanan oo cid leefleefayaan ku arkaya bisna dibna kaloo bahalkeen maayo.
Waayahay, siida.
Haye, muudka inaad gal. Marka horta aad baan uga mahad celinayaa inaad Puntland meel ku wada hadlaynay iyo Siciid Cabdilaahi Deni muxuu qabtay. Goortii su'aalihii horta soo xidhmeen oo intaasoo qodob aan dul istaagay inaad local ku carartay Sanaag, waa kaaga jawaabaya. Horta waxaad tiri dadkaa doortay, yaa keenay doorashada qof iyo cod? Siciid Cabdi, waxaad tiri Warsangeli sideed xildhibaan bay kala soo baxeen, iyagaa doortay. Ha doorteena, yaa keenay? Soo Siciid Cabdilaahi Deni ma keenin in waxa weeye bari ee doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo deegaanka? Soo isagu ma keenin? Mise waxaa keenay mise cid kale ayaa madaxweyne dadka ah? Soo Siciid Cabdilaahi Deni kama ahayn? Warsangeli 27 sano waxa weeye laba xildhibaan bay Boose ka soo qaadan jireen, haddana siddeed xildhibaan bay ku leeyihiin. Doorashadii qof iyo coda Siciid Cabdilaahi Deni keenay oo saxaabi bay ku timi. Maantana reer Boosood way ku faanaan, sideed cod baan, sideed xildhibaan baa nooga soo baxa. Halkaa qodobkaasaa kaa idhi. Waxaa tiri dagaalaha ka socda waxa weeye magaalada Baran oo laba beelood ba isku leynay, waa sax, taa ma diidani. Waxaa tiri Siciid Cabdilaahi Deni ciidamo u diray waxa weeye meesha la yihahdo Mudug u diray. Maanta u dambeysay ciidamadii la diray oo saxaafadda loo soo bandhigayey ee dhowr laatanka gaadhi ahaa ee Boose ka baxay ee Baran gaaray ee waxa weeye loo diray beelaha islaynaya waxa weeye loo diray, ma taas ma indhasarcaad bay ahayn? Marka macnaa ciidan ma ahayn miya? Maanta u dambeysay ciidankii la diray ee waxa weeye Baran loo diray ee dhowr laatanka gaari ahaa ee waxa weeye inay kala dhex galaan beelaha Baran isku leynaya maanta waxa weeye taas ma ahayn miya? Inaad ciidanka horta maanta waa tii la diray. Waxaa soo hadhay waxa weeye horta dadka ku socda horta taa wayna ogaatay ilaa saxaafadda meel walba ku jiraan ciidankii maanta iyagoo Baran waxa weeye lasoo bandhigay, ciidankii maanta tegey, dowladda Puntland dirtay. Waxa weeye de taas haddaadan waxa weeye social media la socon waa kaaga dardaarweynaya. Waxaa soo hadhay doorashadii waxa weeye qofkii codahay Puntland ka qabatay Sanaag. Inaadeer Baran bay ka qabatay, oo waxa weeye Xingalool bay ka qabatay, oo Buraan bay ka qabatay, oo Dhahar bay ka qabatay, oo deegaanka Warsangeli oo dhan qof iyo cod oo xildhibaano gola degan ay kula soo baxeen. Waxaa soo hadhay Laasqoray. In adeer Laasqoray waa sax, doorasho lagama qaban. Arrimo siyaasadeed wax weeye, Al-Shabaabna ma joogin, cid kalena ma joogin, arrimo siyaasadeed bay u maqan tahay. Waa deegaanka ka soo jeeday, arrimo siyaasadeed ayaa doorasho looga qaban waayo. Oo waxa weeye nimanka niman Laasqoray haysto oo dhinaca Nugaal yiraahdo aniga reerkayga ciidamo haysto Somaliland u shaqeeyaa diiday oo is hortaagay. Taas cidna dah kama saarna, taas cid diidi karta iyo cid waxa weeye iiga waroon deegaankaygii midna ma jirto. Kaasaa waxa weeye yidhi doorasho waxa weeye lagama qabanayo qof iyo coda. Waa tii wasiiradu tageen, waa tii xildhibaanadu tageen, waa tii waxa weeye doorashadii kuwii guddiga doorashada haddaan kuu daari karaa iyagoo Laasqoray jooga oo ka khudbadaynaya oo Laasqoray jooga.
Ninkaasaa xoogaa diiday. Kabacdina waxa la yidhi bal waxa weeye dib ha la iskugu yimaado. Maalintii iyada iyo Laasqoray iyo Garawe dib baa loo dhigay. Hadda doorashada Garawe waxa weeye la qabtay oo degmooyinka Garawe tii Laasqoray waa hadhay, laakiinse waxa weeye wixii waa loo magacaabay. Horta qodobkaasa ka imi. Waxaa soo hadhay waxqabad. Waxqabad ka weyn miyaa jira? Dowladdii Maxaa Siyaad Barre waxa weeye 21 sano waddanka waa maleysi. Warshadda Ruushka oo Laasqoray maahay hal wado Warsangeli uma dhisan. Hal wado waa ii sheegi kartaa Warsangeli u dhistay? Uma dhisin. Xitaa waxay awoodi weyday in waxa weeye waddadaa isku xidha waxa weeye Boosaaso iyo Laasqoray ee habeenkii markii waxa weeye baddu soo ragmato jaantu xitaa xidhanto, ee buundada hadda ay Puntland saarto, hadda buundaa la saaray waddada, waxa weeye waxaa la saaray buundaa la saaray. Xitaa way awoodi weyday dowladdii federaalka ahayd inay xitaa waxa weeye buundada xidho, xitaa oo markii waddada jaanta waa taqaanaaye isku xidho Booso iyo Laasqoray isku xidha. Xitaa dowladdii federaal waxa weeye dowladdii Maxamed Siyaad Barre way awoodi inay buundo saarto. Dowladda Puntland baa buundo saarta oo waxa weeye warshadii kalluunka oo Ruush waagaas niman Warsagelay Ruushka ka keeneen oo waxa weeye Caaqil Fadal la odhan jiray oo nin safiirkii waxa weeye Jabaan aasur aas Siciid iyo nin Bahma Jeerteen oo safiirkii wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray ay Jabaan ka keeneen baa waxa weeye dhisay waxa weeye warshadda Laasqoray dhisay. Dowladdii waxa weeye Maxay Siyaad Barre ma dhisay. Dowladda Puntland waddada tan hadda isku xidha Baran ilaa iyo waxa weeye Baran hadda maraysa ee Rad hadda maraysa ee haddeer markii Siciid Cabdilaahi Deni uu bilaabay ee 23-ka milyan hadda intuu joogay 23-ka milyan ee ku baxday yaa 23 milyan, hal qofoo miyaad aragtay Warsangeliya oo hal sinti ku darsaday haddeer waddada hadda socota oo waxaa la saaro oo lasoo duubayo? Hal qofoo Warsangeliya oo hal shilin waagii Cabdiwali Caligaas, dhegeysada horta dee horta baalkeene, waagii Cabdiwali Caligaas joogay baa niman Warsangeliya waxa weeye saddex reer oo Warsangeliya, runtaa sheegaya, saddex reer oo Warsangeliya baa mid 200 ku bixiyey. Dhegeysada way duuban tahay ilaa wax walba waa wax proof halkaa yaala. Saddex qof reer oo Warsangeliya baa waxa weeye weliba afar reer miya, afar reer oo Warsangeliya baa lacag ku darsaday. Bal ii sheeg cid kale wax ku darsaday. Aadan Siciid iyo Bahma Jeerteen iyo nimankan reer Saalax iyo waxa weeye nimankan Warrabe. Ii sheeg halka reer oo kale city
Naa bal ii waran, Biidoor baaba waxay bixisay 2 milyan, Biidoor baa bixisay, waxaana inagu sheekeynaysa.
De beeshira dee muudka galaa kula waa sheegi doontaa muudka
Dee may annagii baa na afraysaa, annagii baa waa fadhinee, reerkaygii baa waa afraysaa.
De maya, suldaan kulaanayla waxa weeye runtaan rabo anigu.
Dee may inaa arbeenta jooji, haddaa wax waaqica ka hadlaysa waanu ku dhegaysanaynaa, laakiin waddo Biidoor baa 2 milyan bixisay, 2 milyan ayar riwaayadda nagala tag, annaga nooga sheekayna.
Maya suldaan, maashaa kulaale muudka gal. Waraa Bihi Door waa loo tegey, Dubays waa loo tegey, waxa weeye nimanka garab sare Ceergaabadiga waa loo tegey. Waxay yidhahdeen nimanka markay Dubays soo gadhaan anagu lacagta bixinana. Bihi Door waxay yidhahdeen anagu iyo Dubays waxay yidhahdeen waa tii wallaahi oo bilaa, waxay yidhahdeen anagu dee Baran ma wadegna, maxaa naga gala anaga?
Oraa wax ma kuu sheegaa libaaxow? Inaad wax ma kuu sheegaa? Aniga i dhegeyso markaa haddaba. Annagu dee bararaq ma dhegaysanayno. Reer Warsangeliya waddada aan lacag bixinin adeer ma jiraan, hanugu kor qubaysan. Puntlandna shilin kuma darsan. Ii sheeg Puntland waxay ku darsatay.
Dee BH inaadeer BH.
Buundada aa ka hadashayna jaaliyadda Warsangeli baa saartay. Yaa ku dhegaysanaya marka? Ma waxaanu kaa dhegaysanaa reerka iyagood hafraysid?
Inaadeer waa yahay suldaan, muudka noo gal, hadhow ka jawaaba, dhegeyso. Anigu afar
Dee ma inaadeer kuma inaadeer hanugu kor qubaysane.
Maya, dhegeyso dee, maya, been baad sheegaysaa, khiyaali baad sheegaysaa.
Walaadhi muudka gal niyo bal niyo ninkan.
Ee dhegeyso.
Inaan muud.
TV-ga Puntland bay ku jirtaa, waa kuu daaraya intii Bahma Jeerteen bixisay, Aadan Siciid.
Warda annaga ma Puntland baa nala yidhaahdaa? Annaga Warsangeli qabiil baa nahay halkaa degan.
Dee noo soo ma bixin.
Qabiilkaas Jife aan bixinin inaadeer ma jirto.
Inaadeer wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan cid kaloo lacag bixisay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay jirin. Noo daar, lacag baan bixinaya hadday bixisay, wallaahi anaan lacag bixinaya ma jirto wallaahi.
Inaadeerow.
Dhegeyso.
Niyo horta nin adeerow, inaa iska waalwaalatid maaha. Anigaygan kula hadlayaa lacagta wax ka bixiyey dee. Eeg, hay qasbin day. Taada kuu raaci maayo, anaa layga qaaday.
Qarsoodi baa ku bixisay.
Anoo bihi dooraa layga qaaday lacagta.
Dee maya, qaaci dhegeyso.
Oo laygu soo qoray.
Inaad suldaan qaaraan kama hadlayo, laakiinse jufooyinka Warsangeli markii lacagta lagu qoray, dhegeyso, hal reer oo waxa weeye lacag bixiyey, reer walba waxa lagu qoray lacag. Dubays waa loo tagay, waxay war anagu Baran ma degno, shilina ma bixinano. Waa taariikh loo waxa weeye nimankaa biidar waxay yidhahdeen war anagu Baran ma degno wadada.
Dee inaadeer sidii ciyaalka ha noogu sheekaynay, waxaan ognahay weeyaane inaadeer buundada Puntland eeg, dhegeyso inaadeer, waddada iyo buundada Puntland shaqo kuma leh, xataa credit kuma leh.
Dee may
Meel cidlaa ka doodaysaa waddada kaga dhigaysa.
Hadda Laasqoray baa aniga iga sheekeynaysaa leedahay buundada Puntland ana hadda iga sheekay deegaanka iga
Dee Laas Qoray jaaliyad baa dhistay oo saartay inaadeen.
Hadda aniga iga sheekeynaysaa haddeer inaad horta dhegeyso. Anigu hadda TV waa ku daari karaa TV-ga iyo alla anigu magaalada waxa xoogaa cidda keentay iyo cidda dhistay oo anigu waaba deegaankaygii. Dhegeyso inaad horta la isku sheegaya. Hadalkaygaa dhamaysto. Waxa weeye cashuurtaa soo hadhay ee deegaanka hadda baran waxa weeye waa aragtay laami laga jeexay. Hadda nimankiina Warsangeliga waqooyi beri taageersan carar bal horumarkaa deegaanka ka socda cal hal qofoo waxa weeye dhahaya war wadooyin baa waddanka ka socda, wadooyinku yee dan u tahay dadka deegaanka. Car qof qiraya oo dhahaya war baran haddar laami waad ogtiin waa laga jeexay, laamigu wuu ka socdaa baran. Carar bal qof qiraya dowladda Puntland hal qof oo Warsangeliya oo shilin ku darsaday ma jiro. Cashuurta hadda wax weeye goormaa la bixiyey? Hadda Siciid Cabdilaahi Deni mar Warsangeli ma cashuur buu bixin jiray? May, ma bixin jirin. Goorma bixiyey? Goortii qof iyo cod deegaanka laga qabtay ayaa Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi dowladda hoose waa inay cashuurta bilaabaan, cashuurta bixiyaan. Ma Warsangeli ba cashuur bixin jiray? Goormaa Warsangeli cashuur bixin jiray? Hadda Siciid Cabdilaahi Deni cashuurta bilaabay oo yidhi cashuurta keena. Ma khiyaara iskugu sheekayna? Ma deegaankana ka warqabin? Hadda maandhowta kastankii Hadaaftimo la geeyey ee dadka Warsangeli danta u ahaa, kastankii la geeyey ee Hadaaftimo la geeyey ee maalintii $10,000 ka soo
Niyow libaaxow, dooda waxaa ku qastaa boodhiska qaris. Warsangeli miyay diideen oo yidhahdeen cashuur bixin mayno?
De maya, Suldaan, waa kula.
Maya, ma meel baad ku haysaa Warsangeli yidhi deegaanka iyaga cashuur laga qaadi maayo? Meel Warsangeli ku yidhi miyaad haysaa?
Maya, inaad taas khaladka dee Warsangeli.
Marka maxaa loo soo istaagtaa Warsangeli cashuur ma bixiyaan?
De ma inaad beeshra horta Suldaan ma dhamaysta ilaa nin baan hadda
Dama inaad naga daa, inaadan been ma dhegaysan karno libaaxow.
De ma
Ilaahay hadda intii naanina waaweyn libaaxa laas qoray oo cilaajaa ugu jirtaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
War inaad wiil Cumar oo inaad muska iska galaan nin xanuunsanaya
War
war inaad waa wada kula inaad Warsangeligana Dhulbaanta u niikinaya.
Dee maya, inaad eeg warniyo, inaad eeg bal ii kaadi, ii kaadi wiil Cumarow, wiil Cumarow, bal ii kaadi.
Dhegeysan karna ma iska degnaa? Waxaan midgaankan anagu ma dhegeysan karna inaad waa idinka dhiig badannahay.
Ii kaadi may.
Ma dhegeysan karno qurunka.
Maya, de waxaan oo kale wax la dhegaysta maaha. Nin reerkiisiiba hafraya oo reerkiisii hafraya oo libintii reerkiisu lahaa nin kala siinaya, haytaa waxaas. Maya, waa aniga waan arkay dhaqanka Warsangeli, deegaankiisa cashuur kama bixiyaan.
Hal kelimaad Warsangeliyow, ummaddu kanoo kale way leedahay, qabiiladu kanoo kale way leeyihiin, laakiinse inaadan intay meel soo
Beejiro qolkaaga waa markii tobnaad qolkaaga caawa ay ugu dambaysa. Beejiro, inaad waa ku salaamaya, qolkaaga caawa ay ugu dambaysa inaaderow. Inaaderow, khayr baa isku rajaynayna inaaderow.
Lama joogin.
Hadda caruur baa inaad anigu waxaan ka hadlayaa point ama been qofka bilaalka aniyo qolkaaga dadka.
Orod, war orod iska deg, orod iska deg.
Dama inaadan waxbaan kuu sheegaya, libaaxow, dhegayso.
Inaad hadalka hadhow ka day dhegeyso, anigu hadhow waa inaa qofkii ka jawaabto.
War waxba kuu jawaabi mayno, orod iska Waxba xabad kuu jawaabi mayno,
Waa idiin wada daari karaa. Inta reeroo bixisa lacagta halkaas ka daari karaa. Ii daar cadaynti kana.
War aabbaha cadaynta ka wase, orod deg, waxba kuu jawaabi
Hore hooyada anaga usla adigu reer Ceergaabood baa toora Ceergaabood godhob godhob ku dhalay nacla hooyada kurtu kurtu.
Sagaal jeer adiga iyo hooyadaaba ku dhacday.
Godhob reer Ceergaabood baa tahay, hooyada anaga usle afkaro afkaro dhalay baa tahay niyo.
Deg, Ceergaabo hooyadaa Orod deg niyo, orod deg, dhegeysan Hadda anigu hadday Warsangeligu muud kuu galaan, anigu muud kuu geli maayo.
Adigoo laangaaba reer Ceergaabo. War hooyada anaga usle adigu Warsangeli maxaad ka tahay?
Deg,
Kurtu kurtu dhalay oo Jibriil Siciid oo laangaabo reer
War deg, hooyadaa Jibriil Siciid wase, adigu qabiil lagu caayo xitaa War deg, deg,
kurtu laangaabo la yasaad ka tahay niyo. Soo barigaa u ninkaysa xildhibaan kuma lihid, wasiir ku-xigeen kuma lihid, waa ku yasay ma xildhibaan ku siiya adigu ninkanaya.
War deg, calaadi iyo hooyadaaba ku yaala, khaniis iyo khaniis ku dhala.
Wareer dee ninka ha ka daba tagin inaadan, ninka haddii uu degay ha ka daba tagin.
Wiil Cumar bal Sultan wareer eme adaaba su'aal ku weydiinaya madaxweyne Filow, su'aalan ku weydiiyo. Dooddu waxay ku saabsaneen Nobel Peace Prize-kan Deni maanta qaatay. Bilaa calaykum, reer tolka yaa.
Dee libaaxu sowkani nala aadaya waa gawaan raacaya, Soomaaliyuuba dhex fadhiisanaya.
Maya, ii kaadi. Dooddu sidanay ku saabsanayd: Puntland baa Maxamed Siyaad Barre riday iyo sidanay ahayd iyo xildhibaana halkan ka waxaasoo kale. Dooduna ma ahayn, idinkuna inaad dhegaysataan oo kusii daysaan khalad bay ahayd, inaad kala doodaanna khalad baan anigu arka. Kolley dee qolkan joogay Nobel Peace Prize Garoowa lagu bixinayo inu falanqaynayna oo ummaddu yaabanayd. Marka anu waxaan odhan lahaa dooddu waxa ay ku qolka toobika saaran yaan laga bixin. Qofka hadduu ka baxana ama waa la qabtaa ama hoos ha la geeyo. Doodana ha la falanqeeyo. Tii hore wixii halkaa ka dhacayna waxba yaan laga daba odhan, waxna yaan iga daba tegin.
Garaad, dadku qabiilada nala midkahay kanoo kale way leeyihiin oo handicapka ma dhegaystaan, hoos bay iska geeyaan. Annagu haddaanu Warsangelinahay waxaanu ku ba'nay, waxaanu dhegaysanaynaa cilaaj halkaasuu kuu soo fadhiisanayaa.
Caawo oo dhan qabiilkiisa buu caynaya, caawo oo dhan Warsangeli buu caynaya, ismana oga.
Isku degay
Kugu dhacdo, kugu dhacdo.
Maya, waxaaba
Kaalay oo kaalay, wiil Cumarow. Anigu hadda haddaanan wallaahi joogin aanan markhaati ka ahayn, run baan moodi lahaa. Yacni markii gabdhaha Warsangeli ay ururi, weliba mashruuca magaciisa waan xasuustaa, yacni qof iyo foosta la odhan jiray, oo looga jeedo qof walba yacni waxa lagu qoray hal foosto oo daamira lacagteeda. Wallaahi waan taagnaa, markhaati baana ka ahaa. Yacni in lacagta ay jaaliyadda wax ka bixin jirtay, jaaliyadda Warsangeli bixin jirtay. Meel allaale waan yaabay. Hadda waxaan idhi, war calalaqalla muu dhaho cid kaleba nalama bixin, annaga unbaa bixinay. Anigii baa madaxa qabsadayba.
War way salaamay.
Waa duran yahay niyo. Midda kale, abwaaniintii waaweynaabaa saaran meesha oo markaasaa cilaaj dhegeysta. Maada soo dhaweyn sultaan.
Soo dhawow, soo dhawow, abwaanka hadalka sii, soo dhawow.
Dee cilaajka waa u baahan nahay. Yaa cilaajyada dadka kale kaa celinaya haddaad cilaajkaaga eegid?
Madaxweyne oo ku salaamaya.
Keenu wuxuu cilad ku dhigay keenu, Ilaahay inagu inagu soo jeediyey wax dhibaatadeena uu ka hadlaa.
Cilaajku cilaaj buu ku toosan yahay.
Dee keenna Ilaahay hadduu ahaan lahaa mid meelaha ku faafa caadi bay ahayd, laakiinse sawtan Warsangeli la dhex dhigo dhibaatadiisa uun ka hadlaya. Warsangeli uun wax uun nabar ku ah buu ka sheekaynaya, Warsangeli nabarkiisa ah. Marka waxaan ma dhegeysan karo, ilmaada reyaal.
Arbay hore uga socda, hore uga socda, waa iska arrintaasi. Waa bal soo dhawow abwaan, soo dhawow Darwiisho, soo dhawaadna.
War maarayaal wada salaamaya.
Waayo abwaanka bal u dhib, abwaanka waan ku xigaya, abwaanka
Khiyaarta saaran, Xamed Darwiish, Dalmar, Wiil Cumar, madaxweyne duuliyaha sare, afhayeenka Islaan Saalax, Darwiish iyo Filag, Waqooyi Bari, madaxweynaha ku salaamaadna.
Salaamulla abwaan.
Yalow. Nin hal qodob baan rabaa inaan iftiimiyo. Waa iska jiraa qof iska ciirciira, ninkaan la isaga dulqaato inaan ilmaartaan nahay hafogeynina. Laakiin waxaan rabaa jaamka Laas Qoray buundada cidda saartay inaan qodobkaa iftiimiyo keliya. Nin jaamka Puntland nama saarin, waqtiga la saarayna Sida Cabdullaahi Deni ma joogin. Waqtiga warshadii Laas Qoray Tuna Fish Factory la dhisay tii dambe, maalintii 26 gaari, 27 gaari oo saliidda iyo shidaalka sida oo dekada Boose ka rara, dhinacana kalluunkii iyo waxba kasoo raraya baa isku dhaafi jiray. Warshadu leedahay halbowlow jaamku marka uu ahaa meesha. Nimankii ganacsatada ahaa ee Callaangare, ninka lagana Sheekh Saalax war laba ahaa, Callaangare nin reer Saalaxa, Shucayb oo nin baa Majeerteen, Axmed Garaada, Cabdi Baanday, Buraale Siciid Muuse, ninka raggii noocaas ahaa baa isu xilqaamay inay jaanka buuxiyaan oo bundadaa saaraan. Lacag $164,000 ah ay bundadaa ku saareen, maadaama ganacsiga warshadaba ay waddadaas halbowlow ahayd. Xilligaasaa jaanka la saaray buundada. Wax Puntland dhistayna ma ahayn, wax wadada xitaa hadda baranayo xagga laga hadlayo Ceeldahar Ceerigaabo, jaankan waa ka horreeyey oo warshadu 2004 bay bilaabatay ganacsigeedu. Waddadan xitaa lama bilaabin, programkeedu qorsheedu ma soo dhaweyn. Marka Puntland baa la dhistay. Xilliga jaankan la saaray buundadana waa xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yusuf uu doonayay shirka Embagaati uu fadhiyey ee doonayay madaxweynaha Soomaaliya. Xataa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya lama dhisin. Waa markii la lahaa Morgan xaguu ku dambeeyey, Morgan iyo Barre Hiiraale iyo isbahaysiga Dooxada Jubba ay Kismaayo isku haysteen bay ahayd. Deni baan jooginoo caddaan jooginoo waqtiga Cadde uu Ceel Afweyn fadhiyey oo Cadde uu ahaa sidii Caaro oo kale uu Qardho iska dhiibay, caddan uu Ceel Afweyn iska dhiibay. Waqtigaa buundada la saaray jaamka iyo Deni maxaa isu keenay? Dadka haddaan taariikhdan waa dhibaato moogta. Marka qodobkaas raba inaan iftiimiyo, laakiin waa halka madaxweyne waa ku raacsanahay oo laakiin madaxweyne dee cilaajku cilaajyada reeraha kale waa runtii Wiil Cumare, reeraha kale ku foofaan, laakiin kuwa reerku reerka kusoo foofaan, dhibkaasaa jira Wiil Cumar oo dhib.
Waa u qoray Wiil Cumar, dee cilaajka waa loo baahan yahay, laakiin dee inagii baanu afkaynaga qaadayn iskuuladiis wataa.
Aada wey halka dhibku ka taagan waa halkaa.
Haa, midda labaad, wax allaale iyo mid runay kuma jirin. Wixii program caawa dhashiin hal xaboo runa kuma jirin. Wax iska beena baan muudkiga jir intaa isagaan ixtiraamayno lahayn balyuu Dee jidh horeysiga oran karaynay waa naga daa beentaada argacaliyo naga dig, laakiin waa iska ixtiraamayna. Marka dee dhegeysan karaynaa. Marka hore inoo wadaa.
War madaxweyne Bejo waa ku Sudan, waa ku salaamaya madaxweyne dowladda sare. Nin yara tubaraaca ma ku ritaa meesha doonta ka dhacday caawa?
Haa, siidaa iskala bixi, maxaa inaa iskala bixi sidaa loo baahan yahay. Siidaa weliba waxyaabo badanna waa kaa sugayey.
Waa haa, ma yara tubaraacan ku ridanaya.
Siidaa.
Waxaan arkaa barihii bulshada iyo miidiyahoo isla qayliya qaaq aad moodo ee dadkii carruur la laayay.
Horta abwaan, meel yar baan in yar baan meel baan rabaa falanqadeeda inaad yar bal hadda geshid.
Waay sida.
Meeshii Ceergaabo ahayd wixii waa iska soo dhammaadeen baa la yidhi. Hay-addii b something la oran jiray ee xogaaga dee lacagta halkaa keentay, lacagihii iyo wixii waa la iska jeebkaa la iskaga shubtay. Meeshii waa lagu kala tegey, qoloba dhinac bay u dareertay. Caawa wax lagu kala yimi la garan maayo. Arrimaha maxaad ka warhaysaa? Sii daa.
Waay madax, qodobkaana waa kor istaagaya, qodob reerkaana waa kor istaagaya mantaqada. Nin horta waxaa ii soo baxay ee reerkii Maxamuud Harti ahaa inay yihiin dadka xabsiga loogu jiroba. Dadku si kale ka hadlayaan, Warsangeli waa la qaybsaday, dhulkood waa la dhacay. Aniga waxaa ii soo baxay sawir ah laandheere laandheere dhalay, Soomaaliya oo dhan ka qaylisiiyey, madaxweyneyaal diyaarada usoo raacayaan, Deni sawirkii Warsangeli uu $100,000 halka qof marayo, ilaa kuwa Kenya heshiiska kusoo galay, Cira uu diyaarada usoo raacayo. Reerka keliya ee Hargeysa farta ugu yeedhay, ee Laascaanood farta ugu yeedhay, ee Garowe farta ugu yeedhay, ee Xamar farta ugu yeedhay inay Warsangeli bay yihiin. Jookarka siyaasadda Soomaaliyeed iyo laandheeraha baarqabka ah ee dhan kasta ka xabada ritay, ee halka 32 xildhibaan kala baxay, halkaa 10 xildhibaan kala baxay, sideed wasiir kala baxay, saddex wasiir kala baxay, afar wasiir kala baxay, baarlamaanka federaalka shan xildhibaan kala baxay, laba wasiir kala baxay, Somaliland wasiir kala baxay, reerka saa isu kala bixiyey ee Hargeysa u yeedhay, ee Baran soo fadhiisiiyey, ee Garowe Baran soo fadhiisiiyey, ee Laascaanood Baran soo fadhiisiiyey, ee federal Baran soo fadhiisiiyey. Horta inay Warsangeliyin baa soo baxay. Reerka laandheeraha ee baarqabka ah ee nin walba farta ugu yeedhay, ee miidiyaha dhamme ka qunuudayo, ee diyaaradaha loo soo raacayo, ee hay'adii caalamka oo dhan iyo nin walbaaba Warsangeli macaanow. Kii Garowe tegey waxaa laleeyahay $100,000 sawirkiisa, kii Nairobi kusoo galay 100 buu dhaafay. Ciraba baa diyaarad ingeera falaya soo qaatay, Deni falayd buu raacay, hoogayo baay baa ka dhacday. Deni xitaa Imaarad waa fadhiyi kari waaye, reerku Imaarad kusoo cararay oo Garowe kusoo cararay weeye. Reerka saa laandheeraha u ah baa waxaa laleeyahay Warsangeli baa la dhacay. Warsangeli waa reerka laandheeraha ah ee saldanada ah ee dhinac walba u daaqtegey, ee kuwaad ku faanaysaan farta ugu yara diyaaradaha soo saaray. Reer laga qunuuda Ilaah baa ka dhigay laandheera laandheera dhalay. Waaya